Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin, saaxiibayaal, salaanta Islaamka. Maanta waxaan ka hadli doonaa Firdhiya oo dhex fadhiistay, dabcan waxay ugu yeedhi jireen shirkii wadatashiga maamul goboleedyada Soomaaliya. Bal iyo halkaa waxa laga filanayo. Arrinka labaadeen ka hadlaynaa isagana waxa uu yahay xildhibaanka keliyata ee dabcan ka soo jeeda reer Sheekh Isxaaq ee la kulmay Master Firdhiye oo ah Mahdi Guuleed, danta uu ka leeyey kulankaa. Waayo, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka lay garayso, share garayso, subscribe-tana aad saarto. Insha Allah si fiican waa usoo noqon doonaa muuqaaladeenna, insha Allah update-ka waa soo celin doonaa, laakiin iska yara mashquul badan baa jira. Waayahay, haddii aan idiin soo yaro dul maro oon ka horreeyo weliba Mahdi Guuleed, ninka aad arkaysaane bidaarta leh ee Firdhiye ag taagan waa ninkii la odhan jiray Mahdi Guuleed. Mahdi Guuleed waa nin xildhibaan ah oo ra'iisul wasaarihii hore ee ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore Soomaaliyana ah, lana shaqaynayay dabcan ninkii Farmaajo. Aad iyo aadna marka Somaliland la yidhaahdo waxyaabihii Farmaajo ka samayn jiray qayb weyn ka siin jiray, gacan weyn ka siin jiray. Waxyaabo dabcan uu ka cudur daartayna waa jirtaa, laakiin waxyaabo fara badan oo uu fududeeyeyna waa jiraan. Adigu waxa weeye nimankii meesha inaga jooga ninka ugu tuntunta roonaa marka la yidhaahdo waxay ku doodaan ee ah midnimada Soomaaliya waa muqadis iyo waanu soo celinaa Somaliland. Waxaa ninkii isku dayay inuu Somaliland soo celiyo weeye. Horta sidaa u barta. Waayahay, arrinkaa uu la kulmay, arrinka kulankaa uu ninkaa la kulmay, danta uu ka leeyahay waxay tahay inay Daarood iyo Hawiye ay aaminaan, waxa ay ugu yeedhaan Hawidaar inay aaminaan, maadaama oo meeshaas aad og tihiin sida ay u taallo iyo dabcan sida ay maaragtay loogu talagalay maamulkeeda iyo dee dabcan qaabka ay dadkaasi u fikiraan. Waxa uu doonayaa dabcan inuu maaragtay iska dhigo mid raalli ka ah waxa ay wadaan oo uu ku raalli geliyo oo uu yidhaa saa waxu wadaan baa saxan buu leeyahay. Marka sawirkaa wuxuu nimankaas ninkaa ula galay oo uu xildhibaanada kale ee reer Somaliland kaga duwan yahay, waxa uu doonayaa mar kale inuu ra'iisul wasaare ku-xigeenkii noqdo. Sidoo kale inay Hawiye iyo Daarood ay yidhahdaan ninkaasi waa ninka keliya ta Hargeysa inoo soo celin karaa, Soomaalinimadu daacad ka yahay waxay sheegaan in la yidhaahdo, taana wuu doonayaa. Isagoo taa dabcan sidaa u fikiraya ayuu ninkaa la kulmay, soona dhoweeyey. Halkaana dhibco uu ra'iisul wasaare ku-xigeen kale ku noqon karo ayuu ka arkay, halka ra'iisul wasaare ku-xigeenka hadda oo dabcan isagu ah shaksi marka la yidhaahdo shaksiyaadkii dhankaa inaga taga ka loogu qaatay ah. Xaqiiqda marka laga hadlo, maaha bahashu dhan kale ha u duwina hoy, bahashu dadkeenu aad bay bahashu u duduwaano. Hadda waxa weeye dadkeenu wax kasta waxbay sas bay ka qaadaano, meel kale ula yaacaan. Meesha niman badan baa soo maray oo Isaaqa oo la garanayo. Hadda nimanka isaguna ugu dhibaatada badan waxaa ka mid ah ee ninkan la midka ah ra'iisul wasaaraha, ninkii ra'iisul wasaarihii hore Farmaajo waxaa la mid ah, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore Farmaajo waxaa la mid ah Mahdi Guuleed. Ninka isaguna golaha aqalka haysta ee sare, ninka Cabdi Xaashi la yidhaha baa la mid ah. Shirkii Jabuuti u dambeeyey waa joogaa, maalin kasta meel Somaliland loogu tashanayo yimaadaa. Isagaa hadda Mahdi Guuleed ka dhibaato badan oo dadka dhibaatada weyn Somaliland ka wada buu ninkaasi ka mid yahay, Cabdi Xaashi la yidhaha. Waagii hore ee meesha Muuse Biixi haystay qaabkan muu ahaan jirin, laakiin hadda dhaqdhaqaaq fara badan ayuu sameeyey intii meesha Muuse Biixi ka tegey. Waana garan waayey waxa ku kalifaya. Marka way jiraan nimankaasi dhaqdhaqaaqyadaa way wadaan iyo inay Soomaalinimo isku tusaan inay dadka doonayaan. Sida oo kale waktiyadu soo bilaabaya waxay ahayd waktigii madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, muuqaalkii jiliinkaha ee uu Cabdi Xaashi sameynaya ee ahayd badda lama qaadan karo, kursiga iska ridayo, kursiga lamuu dhicin, ogaan buu waxa u samaynayaa, wuxuu iska dhigayaa si mid dawaqsan oo kale. Waxaanu ku raali gelinayaana waa Hawiye iyo Daarood ayuu ku raali gelinayaa. Marka nimanka meesha inaga jooga, dee runta marka laga hadlo waxa loogu qaatay Xaqiiqda marka laga hadlo, kaas waxa loogu qaatay hadda jooga meesha. Waanan idiin caddaynayaa, maaha hadal uun. Markii dagaalku Laasacaanood ka bilaabmay, si toosuu Somaliland u taageeray, wuxuuna caddeeyey oo uu adduunka u caddeeyey wixii laysku hayey oo dagaalka inay garaadadu wadaan. Ninkii koowaad ee ku dhiiraday ee reer Somaliland halkaa jooga, reer Somaliland ma matalaan nimankaa shaqo tegey, qof reer Sheekh Isxaaq iyo dee dabcan dalka ku dhashay, ama Samaroon ha ahaado ama Dhulbahante ha ahaado ama waxa weeye reeraha kale ha ahaadee, ninka koowaad ee ku dhiiraday garaadada dagaalka wada ninkaasuu ahaa. Marka odaygu waa nimanka loogu qaatay baan odhan karaa, nimanka meesha inaga tegey, laakiin waa dembiilo weyn isaga qudhiisu, aad iyo aad maaragtay. Waa nin masiirkii waxa weeye dadkiisa iyo meeshuu ku barbaaray ka been sheegaya. Haddii aan intaa kaga tagayo Mahdi Guuleed, sawirkaani wuxuu ula galay iyo ujeeddadu ula galay, aan tago meesha ay Faadumo Yar dhex fadhido. Horta Faadumo Yar waxaa loo bixiyey jabhadda bariga ee Soolo ka dagaalanta ee ka talisa ee xataa Buuhoodle aan ka talin. Maalin tole Buuhoodlaan ku daray talada, waxaa waa nimankay Taleex iyo Laascaanood iyo Buuhoodle ka taliyaan. Waxa la yidhi, "Waar waad khaldantay, Buuhoodle kama taliyaane, Buuhoodle niman Puntland la yidhaha baa ka taliya oo mushaharka aad siiya dadka reer Buuhoodle. Marka Buuhoodle waan ka reebaynaa." Labada meelooduu ka taliya waa Taleex iyo Laascaanood. Markaa Faadumo Yartaa ka talisa Taleex iyo maaragtay Laascaanood, meesha ay dhex fadhido wax qaran oo laga tashanaya ma jirto. Waxa weeye xisbi uu ninka la yidhaha Xasan Sheekh samaystay oo meesha iska fadhfadhiya oo la doonaya maaragtay inuu ujeedooyinka uu talada dalka kusii adkaysanayo Soomaaliya inuu maaragtay uu kusii adkaysto oo uu gabaad ka dhigto nimankaa. Sida oo kale Faadumo Yar waxay dhex fadhidaa meesha Puntland oo 30 sano jirta ay tegi weyday, meesha Jubbaland iyadana dhowr iyo 20 sano jirta ay tegi weyday, ayay Faadumo Yaroo 3 bil samays bil keliya ta jirtaa ay dhex fadhidaa. Taasina waxay ku caddaynaysaa Faadumo Yar inay iska tahay magacuyaal. Wax shir wada tashiyo meeshaa ka qabsoomayna ma jiro. Arrin xaraabaa baa idiin sheegaya. Mid kan Qorqoor la idhaahdo ee Galmudug madaxweynaha ka ah ayaa qaabilay. Waxaad ay ogtihiin qaabilaadu dabcan waxay leedahay qaab la isku qaabilo. Somaliland nimankii madaxda ahaa ee soo maray qaar badan baa ku ciyaaray sharafteeda iyo dalnimadeeda. Qof madaxa markaad meel matalayso ood madaxweyne tahay, waa in calankaaga lagu dhigaa, calankaad ka socoto iyo calanku qofka ku qaabilaya ka socdo. Bal hadda eega, Khaatumo Yar calankeedii meesha kuma jiro, because waxa la yidhi uma qalanto in calan loo dhigo, because waa Khaatumo Yar baa la yidhi, waa Faadumo Yar. Faadumo Yar uma qalanto in calan meesha loo dhigo. Marka sawirkaasina waa sawir caddaynaya xaqiiqada meesha taalla iyo waxaa dee la qarqaranayo, la huurinayo. Muuqaalkayga intaas iska joojin doonaa. Insha Allah waa soo noqon doonaa, mediahana sida hore kusoo noqon doonaa. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka la garayso, share garayso, subscribe tana saarto.